Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in bisha Janaayo magaalada Muqdisho laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Haashim Aadan Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ka hadlay arrimaha duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan soo socda bisha January dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto maamulka duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ee ECOWA maamusha hawada Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ula sii shaqeyn doonaan shaqaalaha dowladda si ay tababaro u siiyaan, wixii intaasi ka dambeeyo ay si toosa dowladda ula wareegi doonto maamulka hawada Soomaaliya.
December 6deeda hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay ahayd in qalabka oo idil uu inoo rakibay bisha January dhexdeeda, bilowga January hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xafiiska Nairobi ka furan ee laga maamulo saadaasha hawada ee Soomaaliya ee 27-ka sano shaqeey.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay amniga guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Waxa uuna sheegay in amniga garoonka diyaaradaha uu ammaankiisa la isku halleyn karo, islamarkaana uu sheegay in been abuur ay tahay wararka baraha bulshada la isla dhex marayo.
Shabaab waxay weerar ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka wax dhib ah oo ka jira runtii ma jiro haba yaraatee. Airportka wuu shaqeynayaa. Waxa shaqaalaha la fasaxay waa shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha degan Xalane Camp oo airportiga bannaankiisa ah. Ma ogii wax airportka khuseeya runtii ma laha. Amniga airportka isma bedelin, inuu hore u maro ma ogiye.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.